Halkani waa RTN.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan intana daawanaysa idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkii La Hadal RTN oo si toosa aad kaga daawanaysaan TV-ga RTN stuudiyaha magaalada Nairobi. Barnaamijkan waxaanu ku eegnaa arrimo kala duwan oo ku saabsan siyaasadda Geeska Afrika. Sidoo kale waxaanu kusoo qaadanaa Soomaaliya iyo Kenya inta badan. Waxaa qeybtan aanu kaga hadli doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo goordhow ku dhawaaqday golaha wasiirada, waxaana dad badan ay aaminsan yihiin qaabka loo magacaabay iyo habka iyo tayada iyo sida loo ansixin doono oo in ay tahay mid uu muran badan ka taagan yahay. Dadka ayaa isla dhex maraya inay tahay arrin muhiima oo si aada u baahan in looga fiirsado qaabka ra-iisul wasaaruhu u magacaabay wasiirada. Waxaanu ku eegi doonaa qodobo dhowr ah oo kala duwan oo ay ka mid yihiin aqoonta wasiirada la magacaabay iyo shaqada ay qabanayaan waa mid noocee ah, sida ay u kala qaateen iyo habka loo siiyey ma tahay mid ku habboon. Golaha wasiirada la magacaabay ma yihiin kuwo ku habboon, kuwo ku saxsan qaabka loo magacaabay, qaabkii awood qaybsiga qabaa'ilada Soomaalida? Ma noqonaysaa mid ay ansixiyaan golaha baarlamaanka wasiirada la magacaabay? Waxaa barnaamijka igala qayb qaadan doona oo ila fadhiya dhalinyaro aan isleeyahay way ku habboon yihiin inay ka qayb qaataan barnaamijka oo si aada uga warhaya arrimaha Soomaaliya, ahna falanqeeyaal xagga siyaasadda ah, aqoon-yahanana ah. Waxay la fadhiya marka ugu horeysa aan ka bilaabayaa Cabdiraxmaan Nuur Cali oo loo yaqaano Si Naxariis Leh. Cabdiraxmaan waa falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo weliba arrimaha dhalinyarada Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa dhinaca kale ka fadhiya Bile Gurxan oo isagu ah isku dubiridaha xarunta warbaahinta iyo wadahadalka ee loo yaqaano CDM, islamarkaana falanqeeya xagga siyaasadda ah. Sidoo kale waxaa dhinaca kale fadhiya Cabdixakiin Bashiir Cismaan oo horey u ahaan jiray madaxa xiriirka Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana falanqeeya xagga siyaasadda. Soo dhawaada.
Dhownahay.
Dabcan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka wuxuu ku dhawaaqay goordhow, sidaa la socotaan, golihiisa wasiirada. Weli lama ansixinin, dood badan baa ka taagan, dad badan ayaa maaragtay hadal haya, waxaana waxyaabaha ugu badan oo loo hadal haya ay ka mid ka yihiin qaabka loo soo xulay, sida Soomaaliya dastuurkeeda ku qoran iyo sida lagu heshiiyey qabailada Soomaalida ku heshiiyeen, maadaama aanay weli xisbiyo jirin, in ay noqoto qaab awood qaybsi oo qabailada Soomaalida ku saabsan, gaar ahaan xagga waxa loo yaqaano 4.5. Si Naxariis leh, waxaad ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed qurba joogta ah, aan idhaahdo Kenya ku nool oo wax badan halkan ku noolaa, wax badanna ku og arrimaha dhalinyarada. Maxaad is leedahay marka la fiiriyo awood qaybsiga xagga qabaa'ilada oo dad badan ay aada u dhaliilsan yihiin, markaad aragto baraha maaragtay bulshada ku wada hadasho, markaad aragto saxaafadda Soomaalida xagga awood qaybsiga, waxaa jira qabaa'ilada oo afarta ah marka loo qaybiyo in qaarkood ay tiro badan qaateen oo lix oo kale qaateen, kuwa kale halka kuwa kale saddex iyo la siiyey afar?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aadaad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijkan noogu casuuntay iyo mar walbaba oo RTN ay tahay TV garab taagan dhalinyarada. Markaan kaa kasoo tago iyo mahadcelinta markaan kasoo tago, aan usoo gudbo barnaamijka. Dowladihii hore ee Soomaaliya waxaad arki jirnay in wasiirada iyo, ma garanaysaa, markii lasoo magacaabayo inay weli raad ku leedahay 4.5, laakiin tan marxalad waxaan ugu gudbi karnaa, aan ku salaynayaa ka aragti ahaan aniga xaggayga, inay raad cusub ka bilaaban rabto, in laga baxayo awood qaybsigan 4.5.
Laakiin weli dowladda hadda jirta waxay ku dhisantaha lagama bixin, 4.5 baa lagu qaybsanayaa, ayadoo lagu qaybsanaya qabailada qaar weli way qaylinayaan, qaar baa loo badiyey, tiro badan la siiyey, qabailada qaarkood saddex wasiir baa la siiyey oo hal qabiil ayagoo aan foorka ahayn oo marka hoos loo sii dhacaa. Arrintaas dood badan baa ka taagan, maxaa ka aaminsan tahay?
Okay, arrintaas waxay iyada laftirkeeda saameyn la yeelanaysaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha markii ay u dhaarteen xilkii loo igmaday, inay ayaga laftirkoodii ay ballanqaadeen in ay ayagu soo saari doonaan wakiilo shacabka rabitaankooda ku jiro. Soomaaliya haddaa maanta tiraahdid waan qancinaya, haddii qoloqolo iyo jifo jifo loo siiyo wax qanacsan ma arkaysid. Sidaas darteed marka waxaan leeyahay Intii Ilaahay subxaana watacaala hadda liistiga ku qoray, ileen meeshan waxa laga soo qoray waa dhanka samada, intuu Ilaahay xaggiisa ka soo qoray baa hadda ka dhacay meesha. Waxaana dhihi karaa dadkaas ha lagu kalsoonaado, waxaana dhihi karaa kalsoonidana ha la siiyo, hana laga sugo.
Aad baa umahadsan tahay. Haye Bile.
Aad u mahadsan tahay. Waa ku mahadsantihiin barnaamijkan, waana soo dhaweynayaa. Haddii aan ka hadlo magacaabista golaha wasiirada, haddee kolleyba waa la socotaan waqtiga ay qaadatay. Waxaa la filayay marka hore in 2 toddobaad gudahood lagu magacaabo, sida uu madaxweynaha Soomaaliya uu ku amray ra'iisul wasaare cusub Kheyre. Waqtigii lagu talagalay uu haystay ee bisha ahayd oo sharciga qorayay waxaa ka dhimanaa malaynaa 10 haddii ugu yaraan. Marka dhowr jeer ayaa liisaska golaha wasiirada oo ra'iisul wasaaruhu rabay inuu magacaabo uu bedelay. Wuxuu kulamo la qaatay beelaha Soomaaliyeed oo dhan. Wuxuu sidoo kale isku dayay inuu aad u qanciyo baarlamaanka. Wuxuu sidoo kale isku dayay inuu maaragtay qanciyo guddoonka baarlamaanka oo laftooda hawshan dhinac uga jiray. Oo marka waqti adag ay qaadatay sida la dareemi karo, laakiin finally waxaa soo baxay golo wasiiro oo haddii dhinac kasta laga fiirsho intooda badan dad la yaqaano ah, waxtar ah leh. Inta dadka maaragtay siyaasadda ka hadlaana ama dadka Soomaaliyeed ee waxbartay waxay fahansan yihiin marka laga soo tago qabiilka shakhsiyaadka ka muuqda meesha ay yihiin shakhsiyaadkii ku habboonaa. Haddana wasiirada qaarkood waxaa moodaa Kheyr inuu xushay inay ku habboon tahay shaqada ay qabanayaan, inay aqoon u leeyihiin.
Ha, waa soo laabanaya taas, laakiin hadda waxaan joognaa awood qaybsiga xagga qabaa'ilada. Hadda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay in lagu qaybsado 4.5 oo lagu heshiiyey oo xildhibaanada qabaa'ilada matalaya ay saxeexeen oo Soomaalidu ay wada maamul goboleeduna ay wada ogolaadeen oo dood dheer ay kasoo taagneyd, taas oo lagu raaligelinaya in dadka Soomaalida cuqdada ay kala qaadeen habka keliya wax ku qaybsan karaan ay wada ogolaadeen 4.5 ay tahay. Laakiin marka lasoo qaato tusaale oo kale Hawiyaha waxaa hadda ay heleen tirada ugu badan, taasoo dad badan kama ayaa ka caraysan. Maxay kula tahay marka?
Wallahi hadda anigu hadda uma arko liiska inay kala badan yahay, because Hawiyuhu wasaaradaha uu qaatay waa lix wasiir. Dee lix qabiilada kalena lix wasiir qaatay, ma afar mid marka loo fiirsho.
Qaar baa ka yar oo shan qaatay laakiin.
Hal wasiir oo kale hadda wax weyn micnaha male, laakiin sida marka loo fiirsho wasiirada la magacaabay 26-ka ah intooda badan waxay moodaa balance inay yihiin sida wasiirada Kheyr hadda macna u magacaabay. Dee waana dhihi karaa wuxuu hal wasiir u badiyoo kale in ay noqotay culays siyaasadeed oo soo wajahay ra'iisul wasaare, laga yaabaa maadaama beelaha qaar laga yaabo in laba wasaaradood oo A ahayn oo B ah in la iskugu daray si loo qanciyo tensionka markaas jira iyo xaaladda markaas jirta. Laakiin markii loo fiirsho beelaha kale Soomaaliyeed xataa 0.5ka kama yara wasiirada kale waaweynka.
Weli waxaa muran ka taagan yahay Hawiyaha dhexdiisa sida loo qaybsaday Hawiyaha dhexdiisa marka la fiiriyo in qabailada qaarkood laba iyo saddex la siiyey, qaarna waxba la siinba.
Ma taas waa lafteeda waa la dhihi karaa waa cadaalad darro, waa ma waa ka hor waa ka hor imaanaysaa cadaalad darrona waa laga yaabaa inay tahay.
Soo kama hor imaanaysa habkii lagu heshiiyey ee awood qaybsiga? Soo kama hor imaanaysa iyadoo ay joogaan qabiilo aan waxba la siinin ayaga qaarkood laba la siiya
Waa jiraan in Hawiyaha dhexdiisa markii la fiirsho wasiirada si lagu qaybiyey inay jiraan qaar qabiilo badan oo Hawiyaha ka tirsan aanan la siinin wasiir macnaha buuxa, laakiin in la siiya laga yaabo wasiir ku-xigeen, wasiir dowle. Dowladduna waa ballaaran tahay. Waxaa laga yaabaa in meelo kale laga yaabo in laga qanciyo, laakiin markii la fiirsho dadku waxay fiirinayaan aqalka siduu u dhisan yahay marka hore. Aqalka haddii hoos haddii la fiirshana waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo badan ay kala dhiman yihiin, laakiin waxaas dhiman waxaa laga rabaa xukuumadda inay ay saxdo ama wax kale ku qanciso. Laakiin u malay maayo in qabiil kasta oo Soomaaliya oo beel kasta kasoo jeedana inuu wasiir uu heli karo, because wasiirada dhan 26 wasiir.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waxaan joognaa 4.5 oo Soomaaliya ay ku heshiisay, maamul goboleedyadu ku heshiiyeen oo dood dheer ay kasoo istaagnayd. Haddaa xasuusto Puntland oo kaleeto ay doonaysa in lagu qaybsado deegaano, isla markaa markii dambena lagu qasbay inay noqoto 4.5. Haddana weli hadda dowladda lasoo magacaabo dad badan baa ka dhaliilsan 4.5-tii inaanu ku salaysnayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore ilaah mahad iskale. Marka koowaad wariye sare Cabdirasaaq Socoto aadaan usoo dhaweynayaa markasta TV-ga caalamiga RTN uga casuunta. Arrintan haddaan usoo laabto 4.5-ka, dee waxaa mar inta laga hadlin saami qaybsiga qabailaadka Soomaalida inta laga hadlin, waxaa muhiim ah in qorshaha lagu daro in dowladdan ay ku timaaday rabitaan shacab, kacdoon shacab saameeyey golihii baarlamaanka ee Soomaaliya labadiisa aqal ay ku timaaday. Saa daraaddeed waxaa meesha imaanayo in xallin imaado dadkii tala ahaan ama dhaqaale ahaan ama cod ahaan wax ku biiriyey dowladdan hadda imaaday in naftirkooda laga qaybgeliyey dowladnimada. Taasna naftirkeeda waxay saameyn ku yeelanaysaa Systemkii soo jireenka ah ee la dhahay xal ma ahe, waa xaq ma ahe, waa xal dhahay 4.5 ka ah inay saameyn ku yeelato. Saas daraaddeed mar kastana waxaa qorshaha ku jirta, Cabdirasaaq, haddii imaado in wax la qaybiyo, dadka dhan ma wada farxayaan, culays unbaa jira.
Laakiin dee soo caqabad ma noqonayso? Waad ogtahay cuqdada la kala qaaday Soomaalida sida u kala fogaatay inay meesha hadda ay taagan tahay keenta, tanna loo arkay sida sheegaysa 4.5 loo arkay, xal loo arkay, haddana iyadoo lagu wada heshiiyo, heshiiskii la wada seexay, in qabailada qaarkood, tusaale ahaan markaan hadda kasoo qaato su-aashan weydiinaya bilo kale oo Hawiyaha dhexdiisa, inaanan qabiilo waxba la siinin, qaarkoodna laba iyo saddex ay qaataan, soo meesha kama bilaaban karto kacdoon kaleeto oo qabaa'il ah?
Wallaahi si niyad furan haddaan u hadlo, dowladdan hadda jirtay oo hadda dhalatay laba arrin buu way ku cusub tahay. Prime Ministerka Soomaaliya hadda, Mudane Xasan Cali Khayre, family uu ka imaaday. Waa waqti taariikhda markii ugu horreysay weeyaan. Dadyow kaleeto oo qabaa'ilaadka kaleeto ee Soomaalida ah ayaa ku lolami jiray. Dadkii oo meel weyn shalay haysan jiray maanta xalin bay u baahan yihiin. Positionkii madaxweynaha dad baa markii hore haysan jiray oo qolyoon kale baa ku lolami jiray. Qolyo cusub aa hadda imaadeen, kuwii kale xalinay u baahan tahay. Marka mar kasta dowladdan aniga waxaan ka filayay in qayladhaan oo xagga tabashada wax qaybsiga qaabka 4.5 in imaanayso, sababtoo ah haddii ahaan lahayd dhanka madaxweynaha iyo haddii ahaan lahayd dhanka prime ministerka, waxaa imaaday laba qolo oo hadda saaxadda ku cusub markii laga soo bilaabo burburka kadib. Qolyo hore wax waaweyn u bartay xalinay u baahan yihiin, kuwa markii hore wax tabanayay xalinay u baahan yihiin. Marka dowladda dhinaca shaqada u taalla waxayba tahaybo shacabka inay is ogolaan siiso, wax Ingiriiska u dhaho process of reconciliation wax u dhaho. Haddii dad shacabka is ogolaadaan oo heshiis yaallo, wax wada qaybsiga lagu heshiiyo, ammaanku waa imaanaa, waxbarashada waa imaanaa, horumarkana waa imaanaa. Laakiin dowladdan waxaa u taallo iyadoo ay sugayaan qolyo waaweyn oo u bartay inay helaan meelaha jilifta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hadda ka qadsan yihiin in wasiiro lagu xalliyo. That's why ayaa meelo fara badan daldaloolo fara badan ay jiraan.
Aad waa maastaa. Marka waxaan wareegaynaa qaybta kaleeto, si naxariis leh meelmarinta dowladdan. Hadda waa lasoo dhisay, laakiin waxay u taallaa inuu baarlamaanku ansixiyo. Dadka qaarkii waxay leeyihiin macnaha dood baa ka taagan. Maxaas leedahay marka?
Doodii hadda markan wax yar dib ugu laabtay intaadan taada hadda ka jawaabin. Horta meesha waxaa la rabaa in la is-ogeysiiyo inaysan ahayn dhaxaltooyo ama boqortooyo, inaysan ahayn, dowlad ay tahay. Mar aana la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee hadda ugu dambeeyay xilka ka degay, Xasan Sheekh Maxamuud, oo kulan aan kula qaatay Hotel Banari, hadal uu dhahaya waxay ka mid ahayd: dadka markay weydiinayaan in xilka la siiyo, hal mid baan su-aalay buu yidhi: jegada aad rabtid, kursiga aan ku siinayo, ma kursi bannaan baa mase qofaa ku fadhiyo? Jegada loo baahan yahay qof kursi uu ku fadhiyo waayo. Qofkiyaa lagaaga kiciyey. Qofka haddii lagaaga kiciyey, kursigii ma bannaana, in la fadhiisiyaa loo baahan yahay. Qofkii laga kiciyey muxuu u baahan yahay? In la qanciyo. Kan cusub ee imaaday muxuu u baahan yahay? Inuu ku sabro. Marka horta taasi taasaan ka dhihi lahaa oo hawshan waxay u baahan tahay Soomaaliya oo dhan inay bahashaan si cadaalada u gaarto. Qabaa'ilo qaar loo yareeyey way jirtaa, qabaa'ilo qaar loo badiyey way jirtaa, laakiin haddana waxaa keentay baahidii loo qabay dadkii iyo sidii loo dhihi karo way u samatee bixin karaan xukuumaddan cusub dowladda Soomaaliya. Lagama rabo in 4.5 lagu dhaqmo tan, laakiin dadkan wixii loo soo magacaabay waxay tahay badqabka iyo badbaadinta ummaddan soo dilootay qabaa'ilka, loona badbaadiyo loona bixiyo si 2021-ka ama 2020-ka si loo heli lahaa doorasho qof iyo cod. Muhiimadda loo soo magacaabay dadkana waxay tahay in badbaadadaas loo heli lahaa. Taas qodobkaas horan ka dhahaya. Tan labaadee hadda ansixinta markaan usoo wareego, ansixinta markay aa fiirisid, xukuumaddan cusub waa xukuumad la socota baahida shacabka Soomaaliya. Xilligii Cabdirashiid, xilligii aan dhehe Aadan Cabdulle Cismaan Daar, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, xilligii uu qabtay ilaa iyo hadda maysan dhicin ra-iisul wasaare lasoo magacaabay codka aqlabiyadii kulligood hal mar gacanta loo wada taagay, aanan qofna ka aamusin, qofnana diidin. Ra-iisul wasaare Khayre wuxuu helay xukuumaddan aqlabiyad ka duwan codka sida loogu soo doortay madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo oo ahaa 51+, taasoo asagana lagu soo doortay, asagana lagu aqlabiyadiisa codka lagu siiyey.
Xukuumadda baarlamaanka. Tan hadda maxaa la yidhaahdaa, wasaaradda wasiiradaha cusubna waxaan rajaynayaa iyadana in sidaas oo kale aqlabiyadda ay u siiyaan dhammaantood codkooda, aysan ka wada aamusin, si ummaddan intaanoo rafaada iyo dhibaato ah iyo abaaraha ka jira dalka aad arkaysid, dadkii oo kala irdhoobay, kala degay, deegaan deegaan u kala go'ay, wiil iyo hooyadiisa waxaa arkaysaa laba qabiil isku haysta.
Laakiin kalsoonida dadka haddaysan ku qabin 4.5-ta qaabka ay ra'iisul wasaaruhu wax u soo xulay, soo uma ekaanayso inuu culays ka imaanayo inuu baarlamaanka ansixiyo?
Dadka ma ahan waxa meeshan doodaya, siyaasiyiintii xukuumaddii la sii waayey waayo waxa dadka iska dhigaya, codkii isticmaalaya, laakiin ma aha shacabkii inay diidan yihiin.
Siyaasiyiintu waxay matalaan shacabkooda matalaan, xildhibaanada shacabkooda matalaan.
Laakiin aan isla fahanno, siyaasiyiinta maaha siyaasiyiinta hadda current leegan taagan. Siyaasiyiinta waa siyaasiyiintii hore ee meesha ka baxay ee raba haddana mar labaad inay meesha kusoo noqdaan.
Kuwaasa culayskooda miyaa loo
Kuwa culayskaasi wada iyagaana u qaabaaldhigayay inay iyaga codka shacabka matalayaan. Hawshuna taa uma taagna. Haddana waxaa loo taagan yahay waxay tahay ummaddan dhibaatootay ee qayb u kala degtay in la isku soo celiyo, la isu keeno, ee ma aragtay 2021-da ama 2020-ka qof iyo cod sidii loo heli lahaa.
Hay Bile, ma umalaynaysaa in dadka qaar waxay leeyihiin sidii dowladdii Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid oo kale intuu mar soo magacaabay oo kale in haddana dib loogu laabtay oo lagu celiyo baarlamaanka oo muran markuu ogaaday xiisadda baarlamaanka jirta? Maxaa aaminsan tahay in si fudud ay ku dhammaanayso iyo in
Wallaahi waa sax.
Ansixinta.
Laakiin way kala duwan yihiin tii Cumar Cabdirashiid iyo midaan. Cumar Cabdirashiid tiisii dee laba xildhibaan, laba ra'iisul wasaare ka horreysay. Sababaha markaas taagnaana ma ahayn lagu diidanaa qabiil iyo sida wax usoo dhisay ma ahayn. Waxaa la diidanaa dad aqsaasha oo macnaha ka dhex muuqda xukuumaddaas oo madaxweyne Xasan Sheekh lagu xaqlinayay, oo waatii Cabdikariin Xuseen Guuleed laga reebay iyo Faarax Cabdiqaadir. Marka taas way ka bedelneed tan, laakiin waa xildhibaanada shalay iyo maanta ee guuxa aan maqlayno qaarkood waa jiraan diyaariyey inay ka hor yimaadaan xukuumaddan cusub oo ay rabaan inay Khayre ay ku diidaan. Laakiin haddana waxaa jira, sidoo kale waxaa jira in kulamo waaweyn uu wado Khayre, uu beelaha Soomaaliyeed oo dhan uu la kulmaayo. Shalay beelaha qaar kamid ah Muqdisho la kulmay, maantana kuwa la ballansanaa, kuwa kalena waa xildhibaanada sidoo kale la kulmay. Marka waxay u badan tahay in 70%, 80% saan dhihi karo inuu xukuumaddan uu baarlamaanku aqbali doono. Laba waxyaaboodna waa sabab u tahay, maadaama xukuumadda ugu horeysa baarlamaanka badanaaba ma diido, because waa wadankii oo dhan hadda wuxuu ku jiraa muddo laga soo bilaabo December iyo ilaa iyo hadda wax shaqeeya male. Marka wadankii o dhan xukuumadda maarata u baahan oo wasiiradii inay shaqeeyaan. Marka waxaan u malaynayaa 80% ama 70% in xukuumaddan ay marayso baarlamaanka federaalka.
Hay Cabdixakiin, xubnaha baarlamaan ka tirsan qaarkood hadday iska waayaan filimka lasoo dejiyo liiska golaha wasiirada, inta badan waxaa lagu yaqaanaa inay ansixinta aada cagta u saaraan. Maxaa is leedahay baarlamaanka hadda jira golahan wasiirada inuu ansixin karayo, inuu ansixin doono, inuu ka hor imaan doono?
Bismillah. Horta taariikhda markaan waxyar dib ugu laabto, dowladda hadda jirta oo ra-iisul wasaaraha soo dhisay xukuumaddiisa waa dowladdii u badneyd markii xukuumadihii kumeel gaarka ahay iyo dowladdii hadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa xukuumaddii ugu badan tir ahaan markii la fiiriyo, waa 68 wasiir oo ay 26 wasiir, 26 wasiir ku-xigeenno iyo 15 wasiir dowlo. Waxaa xildhibaanada ka ah 42 waa xildhibaano dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Taas marka na ansixiyo weeyaan 42 xildhibaan out of 68. Marka waxay iska caddahay marka na ansixiyo. Haweenka oo kaleeto, wasiirada waaweyn waa lix, waa laba xildhibaan. Taa naftirkeedu waxay samayn kartaa olole ah in la baas gareeyo. Walaalkii Bil waxaan kale ku raacsanahay, dowladda markasta markay cusub tahay oo aysan prime minister ka horeyno, madaxweynaha cusub yahay, prime ministerka cusub yahay, in la ansixiyo u dhowdahay. Marka waxaan isleeyahay marka xildhibaanada 42-da ah haddii alliancegooda ay ku dadaalaan, tan madaxweynaha, tan prime ministerka, tan speakerka, in la baas gareyn karo way fududahay. Laakiin waxaa kaleeto qorshaha lagu darsanayo iyadana aada muhiim u ah in xildhibaanada kasoo jeedo kaleeto Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeedo kaleeto ay leeyihiin annaga waxaa nala siiyey wasiiradii liita nala siiyey kaleeto, ama gaar ahaan wasiir gaashaandhig kaleeto. Dadka qaar baa qaba, aniga rabo inaan u goofo ma rabo, Mudanaha wasiirka gaashaandhigga in ugaf mar dadka qaar baa laakiin qabo Soomaaliya dhahayo ma lahan qualificationkii laga rabay inuu ku noqdo wasiirka gaashaandhigga, sababta Soomaaliya hadda marxaladda ugu muhiimsan ma ahan waxbarasho, dib u dhis, horumar dhaqaale ma ahan. Soomaaliya hadda waxaa waaye midda ugu muhiimsan ee dowladdan ay wajahayso waa dhanka ammaanka. Waa dhanka ammaankan waxaa hormuudka ee wasaaradda gaashaandhigga. Marka dad baa waxay leeyihiin wasaaradda gaashaandhigga waxaa looga baahan yahay wasiir khibrad leh, isla markaana leh talentigii uu ku sameyn lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana ugu caawin lahaa ciidamada kaleeto ee garabkiisa jooga, sida booliiska ha noqoto ama nabad sugid ha noqoto.
Bila Gurxan kusoo laabanaya, waxaa tiri boqolkiiba intaa tirada ugu badan waxaa aaminsan tahay in baarlamaanku uu ansixin doono dowladdan. Maxaa lagu ansixin karaa? Maxaa leedahay sababaha u leedahay? Maxay ku wanaagsan tahay dowladdan la dhisay? Maxaa ku sababeynaysaa?
Waxaan sababeynaa dhowr sababoodaa jirta. Kow, baarlamaanka marka ugu horeysay waxay doorteen madaxweynaha, haddana waxay aqlabiyad siiyeen ra'iisul wasaaraha, xukuumadda soo dhis. Baarlamaanka shacabkii wakiil ka yihiin, shacabkuna maanta waxay ku jiraan xaalad adag oo abaareed oo aad xun oo waddanka dhan taabatay. Waxay ku jiraan xaalad security oo waa la socotaa caasimadda waddanka Muqdisho inta hadda madaxweynaha la doortay waxaa dhib ka jira waa la socotaa, gobollada waddanka waa la socotaa, maamuladii qaara maaragtay madaxweynayaashooda is casileen. Wuxuu u baahan yahay hadda waddanka madaxweynuhu hore dhan, macnaha madaxweynihii ka horreeyay Farmaajo meesha waa ka baxay, xiriirka caalamiga haddana wuxuu rabaa dib in loo sii maaragtay loo sii wado. Waxaasoo dhan iyadoo shacabka ay fiirinayaan, haddana baarlamaanku ceeb ay ku noqonaysaa inay fiiriyaan wasiir hebelan macnaha loo diiday iyo wasiirka nagi wax yar ay noqonaysaa oon macnaha cudurdaar lagu yeeli karin xukuumadda. Haddii laga yaabo hadday ku qabsan karaan xukuumaddan waa badan tahay, waddanka dhibaata uu macnaha ka jira in la yareeyo mushaaraadkoodii waxaas laga fakaraya dhaqaalahooda waa macquul, laakiin waxaan percentage-ka badan ku siiyey in ay baarlamaanku ansixin doonaan xaaladda adag ee lagu jiro, iyo weliba siduu sheegay saaxiibka Cabdixakiin, baarlamaanka 40 xildhibaan ay ku leeyihiin golaha wasiirada, inkasta oo ay ku doodayaan wasiirada ku-xigeenada laga dhigay wasiir dooyaal oo wasiirada waaweynka ay kuma jiraan. Sidoo kale waxaa ka mid ah in wasiirada hadda la magacaabay oo kale ay yihiin dad shaqadan inta badan wasiirada hadda wasiirka gaashaandhig ka dhaweeya, laakiin wasiirada kale, wasiirka arrimaha gudaha oo kale nin wax badan soo qabto oo kale waaye, wasiirka warfaafinta oo kale waa ku habboon yahay injineer Yuusuf shaqada oo wax badan oo wasaaraddaas ka soo shaqeeyey, wasiirna ka soo noqday. Waxaa kaloo ka mid ah Yuusuf Garaad oo kale oo asna nin journalist ah oo saxaafadda wax badan ku jiray, soo maamulay, ambassador hadda ahaa oo diblomaasi ahaa, shaqadiisa waa maaragtay waa ka bixi karaa leeyahay, waa ku habboon yahay. Dastuurka ninka la dhijiyo oo kale Cabdi Xoosh, abukaato sharci yaqaan ah. Marka Jamaal oo kale oo qorsheynta loo dhiibay. Marka waxay wasiirada markii la fiirsho shakhsi loo fiirsho iyadoon qabiil la fiirinaynin, qabiilku waa wax kale, macnaha qabiilkan waa ballaaran yahay. Aniga qabiilkayga waxa laga yaabaa 80% haddaa xil qabto inaysan qaar igu qanacsanayn, qaarna igu qanacsan yihiin. Taas wax laguma cabiri karo shakhsiyan. Shakhsiyan qabiilku ma jecel yahay. Maanta miisaanka la saaraya siyaasadda Soomaaliya maaha, laakiin waxaan saaraynaa shakhsigan wasaaradda loo dhiibay ma ka soo bixi karaa shaqada, ma qaban karaa, ma yahay nin maaragtay waxyaabihii looga baahnaa yahay. Shacabka Soomaaliyeed markay arkaanna qofku markuu wax qabto kabacdi la waa kara, laakiin marka ugu horeysa wejiga gobada laga haysto. Marka wasiiradu saasaa macnaha dhihi karaa waa ku gudbayaan.
Waxaan rabaa walaalkay Bil wax badanna waa iskalena wax badan ugu soo horjeeda. Waxaan ugu soo horjeedaa oo kaleeto horta prime ministerka Soomaaliya hadda jiro, khayr Allah siiye, guulaan la rabnaa inuu gaaro. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa mar kasto waxa meesha yaallo oo golaha wasiirada Soomaaliyeed waa wax yar weeyaan. Wasiirada muhiimkana waa sii kooban yihiin. Qof walba oo qabiil walba, Soomaalida qabiiladooduna way badan yihiin. Qof walbana horta iskama arki karo shaashada golaha wasiirada, iskama arki karo. Horta waxaa la rabaa marka muwaadinkii matalaya. Marka Soomaaliya maanta ma u baahna in laisku adkeeyay, ma u baahna. Maanta waxay u baahan tahay garab istaag, sababtoo ah duruufaha adag aan ku jirno markii loo fiiriyo geyiga aan ku noolnahay iyo dowladaha dariska markii loo fiiriyo. Taas waa taas. Midda markuu ninkan Bila aan ku khilaafsanayo waxaa ka mid ah, aragti ahaan aan isku diidana walaalkay, waxaa ka mid ah dadka qaar waxay qabaan oo kaleeto, for example wasiirka arrimaha dibadda oo kaleeto, waxay leeyihiin dadaa waxay leeyihiin ninkan waa saxafi, saxaafaddu rugcadaa saxafi weeyaan, saxaafaddu waa ku fiican yahay. Haddii wasiir laga dhigayo kaleeto, in laga dhigay ahayd wasiirka warfaafinta ama wasiirka boostada iska meelo noocaas oo kaleeto ah oo ku fidgaroobi lahay in laga dhigo wasiirnimadiisi, ee ma ahayn in wasaaradda arrimaha dibadda.
Ha.
Ma taas anaga jawaabayo
Taasoo kaleeto waxaan kaloo raacsanaa Ninka kaleeto laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha oo kaleeto, markaa fiiriso wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo dowladda federaalka, markaa runta isku sheegno, maanta waxay ka shaqeysaa magaalada Xamar, kama shaqeyso Kismaayo, kama shaqeyso Garoowe kama shaqeyso, kama shaqeyso meel kale kama shaqeyso.
Wasaaradda arrimaha gudaha.
Wasaaradda arrimaha gudaha mainly sidaa ogsoonnahay taariikhda waxna baraya dowladihii lasoo dhaafay aan ka aragnay magaalada Xamar ay ka shaqeysaa. Magaalada Xamarna maanta ninka laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha ma u malaynayo wax badan ka qaban karo rifleska fara badan ee ka jira magaalada Muqdisho.
Tan ka waran midda amnigan iyada?
Wallahi midda amniga waa midda ugu daranba, waa midda ugu daranba. Waxaa waaye Taa naftigeeda Muqdisho ka shaqeysaa, laakiin xataa joyceka
Soo lama dhigi karo Muqdisho bas ka shaqeysaa iyada laftirkeeda?
Hal mid baan uga duwanaya
xataa qofka wasiirka loo magacaabo xataa ma isdhihi karaa.
Waaya waxaan siinayaa.
laba waxyaabaan uga duwanaya si wuxuu soo qaatay wasaaradda warfaafinta kale saxafa uu yiri nin saxafi wasaaradda warfaafinta ku fiicnaa, laakiin anigu cabir ka duwan haystaa.
Wasaarad badan la soo qaatay.
Dadka saxafiyiinta ah oo rugcadiyaanta rugcadaa oo saxaafadda wax badan ka soo shaqeeyey iyo haddana aqoon haddana soo maamulay hay'ado caalami ah oo media adduunka wasaaradaha arrimaha dibadda qabtaa. Sambal hadda ninkii booqanayay wasiirkii hadda Britain, Boris Johnson, nin saxafiya journalista BBC wax badan ka shaqeynaya ahaa. Taariikhdiisa oo dhan haddaad dabartiin waa BBC u ahaa, qoraa BBC oo caan u ahaa, wax badan ka soo shaqeeyay, TV ka soo shaqeeyay, haddana shaqadana lagu aamino loo dhiibay. Wasiirro kaloo badanaa jira, wasiirra arrimaha dibadda oo wasaaradda soo maray saxafiyiin. Marka taas shaqada saxaafadda khibraddu wax khibradda wax kale waa wasaaradda arrimaha gudaha kale uu wasaaradda arrimaha gudaha kale oo ka dhawaajiyey wuxuu dhahay Xamar kaliya ka shaqeysaa.
Laakiin khibraddii ku filnaa ma leeyahay? Taasaa la isku haystaa. Khibraddii ku filnaa ee diblomaasi ku noqon lahaa ma leeyahay? Taa baa la isku haystaa.
Anugu taas uma arko inay Xamar kaliya ka shaqeyso wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha hadda kii u dambe, wasiirada u dambeysay Odawaa kale oo ahaa, Garowe uu ka shaqeynayay, gobollada dhexe waa ka shaqeynayay, maamul u dhisay, Hiiraan iyo Shabeelle ka shaqeynayay, Kismaayo ka shaqeynayay. Wasaaraddu macnuu federaal waa wadanka hadda waay. Marka wasiirku waxaa looga baahan yahay marka inuu gobolladii tago oo shaqo ka qabto, laakiin haddii la dhaho wasaaradda arrimaha gudaha qofkii oo gobolka Banaadir jooga kale wasaaradda arrimaha gudaha qaadanaya ama ka shaqey kara, waxaa meeshaas dhaawac ka imaanaya qarannimada Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya in isku tagaan. Qof kasta oo Soomaaliya wasaaradda arrimaha gudaha waa qaban karaa, gobolka horena waa tegi karaa.
Haye, waxaan salaam wasaaradda amniga marka xagee ka shaqeysaa iyada?
Amniguna waxay ka shaqeysaa waddan gudihiisa ka shaqeysaa.
Xagee?
Fiir, waa xaaladda la rabo in laga gudbo waddanka Soomaaliya. Haddii la yiraahdo Muqdisho kaliya wixii lagu koobayo waxay noqonaysaa moogtahay waa u baahannahay waddanka dhan inuu nabad noqdo, laakiin marka ugu horeysa meesha la daweynayo waxa waaye oo cudur ku jira oo dadku ay wada la aaminsan yahay hadday hagaagto waa caasimadda.
Waa caasimadda waay.
Caasimadda hadday hagaagto, qofka oo wasiirka arrimaha gudaha jooga Muqdisho ama amniga jooga ama midka meesha fadhiya dadka u imaanaya haddaa xafiisya tagtid ma ahan dadka magaalada Muqdisho kaliya maaha. Wasaaradda arrimaha gudaha maraan tegay aniga magaalada Muqdisho meesha shaqaday hayaan maraan tegay, guddoomiyaasha gobollada waddanka ku arkay, Jowhara kuwa ka yimid aan ku arkay, waxaan ku arkay kuwa Jowhar ka yimid ayagoo shaqadii xafiiska u
Shaqada laga hadlay.
Waaya, hal
yimid.
Hal mar haddaan point siiyaa
Okay.
waa idin soo laabana, waa idin soo laabana si naxariis leh.
Marka caasimadda marka ugu horeysa in marka hore la geeyo waayo.
Hadda waxaan maraynaa wasiirka iyo xilka loo dhiibay.
Okay, taasaan rabaa inaan
Wasiirka iyo xilka loo dhiibay ma u qalmaa? Wasiirada hadda la magacaabay qaarkood markaa fiirsad qaar waxay leeyihiin qofkaas wuxuu ku habboonaa wasaaraddaas kale marka loo fiiriyo aqoontiisa.
Okay, good.
Ka waran wasiirada hadda lasoo magacaabay iyo xilalka loo dhiibay, kuwee isweydaarsan ama is leedahay way kuma habbooneen xaggaas?
Okay, listi gaar oo hore aan u sii diyaarsado waxaa jirto aan ku khilaafsanahay walaalkay Cabdixakiim Bashiir iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Bile Gurxan.
Bile Gurxan.
Ani labadoodu midna ma taageeraya, laakiin dhexdhexaadan u ahay sida ay doodoodu ayaga ay isku haystaan. Markii aan fiiriyo soo magacaabista, waxaa loo soo magacaabay qaab xul ah, laakiin haddana waxaa la rabay in meesh walbaba qofka uu taytalkiisa qaban karo ama uu ka soo bixi karo in munaasabad ahaan lagu aadiyo. Tusaale, Cabdiraxmaan Beylo kale wuu yahay nin dhaqaaliyahana ka soo shaqeeyay meelal badan, dhaqaale yaqaan ah.
Dhaqaale yaqaan.
Dhaqaalyahan iyo dhaqaale yaqaan waa isku meeshii.
Dhaqaaliyahan laakiin waxay u ekaanaysaa nin xoolo leh.
Taajir.
Oo taajir ah. Ayada laftirkeedana markii loo fiiriyana wasiirada hadda la soo magacaabay ninka xoogaa ugu roon in lagu tilmaami karo inuu yahay. Marka aan u soo gudbo muhiimadda, Bayle oo kale wuxuu ku fiicnaa wasaaradda arrimaha dibadda, tusaale ahaan ra'yiga aniga aan qabo. Markii loo fiiriyo Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi oo asagana laba wasiira, waxaan u malaynayaa inay meesha joker ka yihiin, ayagoo ma aragtay ku habboon midda hadda loo dhiibay, laakiin ay kaga sii habboonaayeen tan kale. Cabdiraxmaan Maxamed Xaashina asagana wuxuu ku fiicnaa in loo dhiibo tan dhaqaalaha. Markii la fiiriyo Yuusuf Garaad oo asagana aan is leeyahay warfaafinta, laakiin haddana aa meeshaas ku jirto. Sidii hadda ay isku haystaan Cabdixakiin iyo Bile, dadka internationalka ah ee ka soo shaqeyn kara arrimaha dibadda, horta marka koowaad ma waxaan raacnaa Safiirada iyo qaabka loo magacaabayo, maxaa la yidhaahdaa, wasaaradda arrimaha dibadda ninka markuu noqonayo qualificationka laga rabo iyo meesha uu kasoo shaqeeyey, axdiga Geneva muxuu ka qabaa, xilligii la aasaasay maxaa qofku ay tahay, ma constitutionkaasaan raacnaa mase keenaan raacnaa? Kaa markii la raaco, ninka waxaa la rabaa ugu yaraan inuu kasoo qabtay afar ilaa iyo shan ilaa iyo lix safiiro, inuu kasoo noqdo dalka dibadiisa, inuu safiir kasoo noqdo, uu isku soo bedbedelo. Intaa markuu isku soo bedelo kadib uu usoo wareego wasiirka arrimaha dibadda. Markaan usoo wareega taas haddana, Maryan Qaasim oo iyadana aad ugu fiicnayd oo wasaaraddii horena loo dhiibay iyadoo zero ahayd keentay wax la taaban karo, oo bilowday go to school, oo bilowday ma aragtay meeshii ku habboonayd markii ay dhaqaajisay. Haddana aan u malayn karaba in dadkan loo magacaabay inay yihiin waxyaabaha lowga ah ee hooseeya inay soo dabshidaan, ay soo kiciyaan meesha loogu rabay inay keenaan. Aan u fahmay sida loo magacaabay markaan u fiiriyo, waayo wasaarad jirtay ma aha wasaaradda hadda loo dhiibay, qof active waaye, waxaa loo arki karaa marka inay soo qaadayso. Waxaa kaloo ku jirta gabar kaloo iyadana listigeeda magaceeda meeshaan igu jiro. Aan usoo noqda gabadhaas. Wax yar adoo raaliya, markii aan fiiriyo labada nin aan isdhihi karo titleka ay leeyihiina waxaa loogu dhiibay wasaaradaha waa Xoosh iyo Engineer Yarisow, labadoodana warfaafinta iyo ay kala yihiin iyo maxaa la yidhaahdaa iyo wasiirka.
Xoosh waa garanay, Xoosh waa nin sharci yaqaan ah. Engineer Yarisow maxaa ku tiri warfaafinta? Warfaafin miyuu soo shaqo ku lahaa awal?
Wasiirkii horena warfaafinta uu soo noqday.
Wuu ahaa wasiir, laakiin qof saxaafadda shaqo kule miyuu ahaa?
Okay. Qof saxaafadda shaqo kule wuu yahay still had wuu ka soo shaqeeyey, nin ka soo shaqeeyey uu ku leeyahay.
Muu ka soo shaqeeyey?
Maya,
Haddana
Uma malaynaya, uma malaynaya, uma malaynaya, uma malaynaya, uma malaynaya.
injineeriso ma taas waa ka duwanahay, saxaafad ma ka soo shaqaynin, laakiin wasaaradda wasaaradda wax badan oo macnaha saxaafadda
Marka taas waa
Afhayeenna soo noqday.
afhayeen maadaama uu soo noqday.
Afhayeenuu soo noqday, shaqadoodii uu qabtay, afhayeenuu soo noqday, laba afhayeenoo haddana meel sarsare uu ka gaaray uu soo
Advisor uu ahaa.
Laakiin waxaan ka hadlayna waxa waaye qofka shaqada uu qabanayo ma u leeyahay khibrad, ma u leeyahay oo suxufi ahaan ma yahay?
qabto. Waxaa ka jira sida hadda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Taas laftirki.
Markaan fiirino Yuusuf Garaad oo kaleeto, waan dhihi karnaa wasaaraddii warfaafinta maadaama uu kasoo shaqeeyey waa khibradiisii iyo shaqadu ka shaqeyn jiro oo kaleeto. Tusaale waxaan soo qaadanaynaa bilo kale bile qofka wasiirada la magacaabay waxaa moodaa in xoogaa is yaro dabamarsan yihiin qaabka loo magacaabo qofka. Waxa tusaale oo kaleeto diblomaasiyadda marka la fiiriyo waa inuu qofku kasoo shaqeeyey maaragtay maxaa la yirahdaa arrimihii dibadda oo kaleeto inuu kasoo shaqeeyey, inuu kasoo shaqeeyey safaaradoo kaleeto, inuu hoos kasoo bilaabay oo khibrad badan u leeyahay oo layskama dhihi karo kale. Soo caqabad maaha marka in wasiiradii qaarkood xifradda meesha ulahaayeen, aqoonta ulahaayeen ama khibradda ay ulahaayeen inay meel aan ahayn loo magacaabo? Taas laftigeeda soo caqabad kuma noqonaysa inay dowladda shaqeyso?
Waxaa moodaa horta marka la sameynayo shaxda wasiirada meelo badan dhib waxa keena prime minister ku keenaya meelo badan oo ku eegaya. Markii ka soo qaadoo kale markuu qof arko wasiir muhiim ah oo shaqadaas yaqaana oo ku habboon kasoo bixi karo, markuu arko waxaa laga yaabaa wasaaraddaas uu hadduu dhiibo wasaaraddaas inay B ay tahay oo ay ahayn qabiilka uu ka soo jeedo qofkaasna xirfadda wasaaraddaas u lana uu A uu rabo. Marka waxaa keenaysa mararka qaar xisaabta qalad ay ku imaaneen soo qofka aqoonta laga fiirinayo wasaaraddaasna laga yaabo kala soo qaado kale nin oo aad u yaqaano oo geolojiyada yaqaano oo kasoo barta oo khayraadka badda wax soo kara, waxaa laga yaabaa inuu qabiilkiisa ay u baahan yihiin inay qaataan wasaaradda arrimaha gudaha ama arrimaha dibadda. Marka haddii la geeyo shaqsigii qofka qabiilka ma la fiirinayo, dadka waxay fiirinayaan wasaaraddan aan macnaha nagu habbooneed, laakiin wasaaraddaas yarta haddii la geeyo marka waxaa moodaa sometimes in laga fiirinayo awood qaybsigiina laga fiirinayo oo meelahaas cariiri uu ka imaanayo.
Marka waxaa aaminsan tahay
Laakiin haddii la yidhahdo qof walba shaqada uu yaqaano loo dhiibo, haddee 4.5 meesha ma imaanayo.
Waayo, waa mahadsantahay, waa point fiican waay.
4.5 ma imaanayo.
Cabdixakiin, haye, habkan macnaha wasaaradihii dadkii ku habboonaa dadka qaar waxay ka dhex arkaan inaan ku habboona qofkan wasiirkan wasaaraddan loo magacaabo inuu khibrad kaga khibrad wanaagsan oo wasaarad kaleeto arrintaas.
Wallaahi dowladihii hadda ugu dambeeyey, dowladdii Sheekh Shariif iyo dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dee waa la iska garanaya cidda madaxweynaha noqonaysa iyo cidda prime ministerka noqonaysa, wax iska cadi ahayd. Shaxda golaha wasiiradana mar kasta waa la qiimeyn karay sida ay noqon karaan. Laakiin dowladdan maadaama rabitaan shacbi ku timaaday, taas oo saameysay golihii baarlamaanka ee Soomaaliya, taas waxay keentay marka sida dayta baan u sheegay qolyihii meesha joogi jira oonan joogin oo xalin u baahan. Isla markaa waxaa kaloo xalin u baahan dadka dowladnimada wax ku darsaday, ilaan dowladda imaada iskama imaane, dad baa soo caawin gareey, ha ahaato dhaqaale, ha ahaato tale, ha ahaato cod, si kastaba ha noqotee. Marka taas marka waxay jahwareer iyo doorasho cusub ku keenaysaa marka xulista cusub ee golaha wasiirada.
Waana filaynay jahwareer noocan oo kale inuu ka dhacayo. Waxaan kaloo sheegaynaa doodan, doodayadu kuma saabsana dee cambaareyn ama cid mucaarad ku noqosho, laakiin waxaan rabnaa in dood wax lagu saxayo inay noqoto. Marka waxaan is leenahay waxa keenay in aysan isku hagaagin qaabkii loogu talagalay golaha wasiirada labadaas saameyd oo keentay in dad badan oo aanan qualificationkii saxda u haysan golaha wasiirada ay ka mid noqdaan, ay ku imaadaan shalay waxay soo kasbadeen oo ah in ay dowladnimadu wax ku soo lahaayeen ama wax ka soo noqdeen qaab noocaas oo kale is leeyahay haddaan warka badanayn.
Aad mahadsan tahay. Waaya, waxaan u gudbaynaa marka qaabka wasiirada. Waxaa laga hadlaa dadka daljoogta iyo qurba joogta. Dad badan waxay hadlayaan inay u badan yihiin qurba joogta. Madaxweynuhuna wuxuu ka mid yahay qurba joogta, ra'iisul wasaaraha sidoo kale. Waxaas leedahay waa u sabab si naxariis leh arrintaas. Maxayse dhimi kartaa dadka gudaha jooga inay ka yara qaarkood waxaad moodaa ka yar caraysan yihiin, oo waxaa jira aqoon-yahano badan oo gudaha jooga oo maaragtay lahaa in ay iyaga laftirkooda ay ka qayb qaataan oo ay ku jiraan golaha wasiirada.
Okay, markaan usoo noqdo, waxaad dareemeysaa saddexda xilli ugu sarreeya waxa haya waa qurba joog, waa ra'iisul baarlamaanka, waa madaxweynaha, waa ra'iisul wasaaraha. Markii la fiiriyo statistic la sameeyey ee ay sameysay wakiil, waxaan aragnay boqolkiiba markii la fiiriyo 40 oo ay ahayd mataqaanaa qurba joog, 60% aan dhehe ay ahayd qurba joog dowladda baarlamaanka dadka ku jira, oo ayba ku yar tahay baarlamaanka tirada laftirkiisa xataa dadka ah qaran joog. Ani ma dhihi karo qurax joog.
Daljoog waa la dhihi karaa.
Qaran joog ama daljoog markii loo fiiriyo. Laakiin haddana meeshaasi waxay ku salaynaysaa ama xoogga saaraysaa dastuurka dalka u yaala muxuu qodobkaasi ka qabaa qofka labada sharci haysta, sida luuqadda qalaad lagu dhaho double citizen. Dastuurka ma u ansixinayaa inuu qofka xilka ilaa iyo heerka limit muu siinaya, darajo ku eg muu siinaya qofka hadduu laba sharci haysto? Ma la dhihi karaa ilaa iyo madaxweyne dalku ka noqon karaa? Ma la dhihi karaa ilaa iyo ra'iisul wasaare ka noqon karaa? Ilaa iyo ra'iisul baarlamaan? Muxuu dastuurka ka qabaa? Kow waa qodobka dhibaatada ku haysa in dastuurka dib loogu noqdo ee loo fiiriyo ee la dhaho qofka maantay dalka noqonaya, iyadoo loo fiirinayo inuu siyaasadda dalka fashiliyo, kow, iyadoo loo fiirinayo inuusan fahamsanayn waxa xalka u ah dalka. For example, ninkan hadda qurbaha ku nool ama ku nool 30 sano ka badan ku noolaa qurbaha ee kaga socday shaashadda, ninka ku nool waa beri iyo maxaa la yidhaahdaa iyo gudaha Xamar ama Muqdisho gobolka Banaadir ku nool ma ogaan karo qofka xaaladda sida loogu nool yahay, marxaladda sida loo joogo, angalyada dhibaatada ka imaanaysa, securityka sida loo adkeyn karo.
Macnaha waxaad ula jeedaa wax badan oo qofka gudaha jooga.
Wax badanaa qofka gudaha joogo yaana laga fiirin siyaasadda dhaqdhaqaaqeeda iyo socoshadeeda, oo taasoo shaashadda laga daawan karo iyo social media laga fiirin karo.
Aad mahadsantahay.
Anigu meelaha waxaa uga duwana taas, horta sharciga waa wax kale muunta taas sharciga oo wadanka u yaalla waa inuu qaban karo xilka qofkii laba dhalasho haysta waa qaban kara, madaxweynena waa noqon karaa. Maadaama ma noqdeen hadduu ra'iisul wasaare qofkana ma noqdeen, madaxweyne ma noqdeen, taas waa iska caddahay in sharciga la ogol yahay. Dood badan ma ka taagna. Laakiin markii la fiirsho waxaa jira macnaha waqtiba waxbaa kacsan. Macnaha waqtigan anigu saan arko, waxaan arkaa inay noqdaan qurba jooginta badan, waxaan u arkaa inay tahay positive, wax fiican. Timekii hadda aan dowladdii laga soo bilaabo Cabdiqaasim, dee madaxweynaha waddanka guduhu joogay, ra'iisul wasaaraha baalkii waan dhihi tegay ninka la yidhaha guddoomiyaha baarlamaankan oo Deero wuxuu ahaa nin gudaha jooga. Tii Cabdullahi Yuusuf sidoo kale, Cabdullahi Yuusuf iyo Cali Geedi labaduba waxay ahaayeen
Cali Geedi laakiin ma ahanin qurba jooga.
Cali Geedi.
Qaran jooga ma ahayn.
Cali Geedi nin gudaha waddanka shaqeynaya oo joogay markii la magacaabayo. Mana ahayn nin dibadda ku nool. Sida dadkan oo kale prime ministerka iyo Jawaari oo kale ma ahayn. Marka inayba ku qancaan waqtigaas qof dibadda ka yimid in waddanka ku noolaaba ka shaqeeya ma ku qanacsanayn. Security ahaan niyad xumo waddanka laga qabay, dhibaato waddanka laga dareemayo. Laakiin waxaan arkaa in dadkii qurbaha joogay oo shaqooyinka fiifiican haystay oo laga yaabo qaarkood mushaaraadka ay ka qaadanayeen golaha wasiirada ka badan inay ka qaadanayeen London iyo New York ay ka qaadanayeen Paris, ka shaqooyin ka fiican haysteen. Bail oo kale oo hadda oo Maraykan ah oo Bangiga Africa maamulo ka ah lacag badan qaadanayeen, wasiirka maaliyaddu noqday. Marka isku xataa waxaad dareemaysaa dadku inay ay ku qanceen waddanka inay ka shaqeeyaan maadaama ay wax barteen.
Wadamadii ilbaxnimada iyo dimuqraadiyadan ay ka yimaadeen inay wadanka horumariyaan oo maarata wadanka nabad u keenaan. Anigu waxaan u arkaa inay tahay positive.
Laakiin waxaa la isku haysta waxa weeye shaqada wasiirada la siinayo. Soo ma jiraan dad daljooga oo aqoontaas leh oo wadankana ku nool oo wax badan joogay oo wax ku bartay oo waqtigii nabadda xataa barto, jaamacadihii Soomaaliya ku yaal wax ka barto, aqoon badan loo kasoo shaqeey, dowladda ka shaqeey? Maxaa iyaga loo siin waayo oo qurbo joogta loogu
Waaba ayagiiba dadka hadda inta badanba dadka hadda kuu sheega, dadka waagi hore fursadda fiican oo waxbarashada helay oo akademiga helay oo jaamacadda waddanka ka soo baxay, mostly boqolkiiba boqolkiiba 80 waddanka waa ka baxeen.
Laakiin kuwo qaar waxaa jooga waddanka aan ka bixin jooga.
Boqolkiiba 80 dadkii dambe oo waddanka wax ku bartay waqtigii burburka waa joogaan, waa badan yihiin, waa lambar badan.
Qaar aan ka bixin jooga.
Laakiin haddii la fiirsho dadkii hore marka
Ha ahaata, laakiin bile markii loo fiiriyo meeshaas meeshaas marka la fiiriyo, waxaan aniga laftirkeyga ka qabaa inay dhibaato badan ay ka socoto, maxaa la yidhaahdaa, dadkii dalka joogay, sababtoo ah waxaad arkaysaa qofka markii la shaqo gelinayo, ama wasaaradda ha noqoto ama meel kasta ha noqoto, markuu qofka shaqo gelinayo inay baasaboorka Soomaaliga laftirkiisa uu cilad ku noqday qofka isku gudubka iyo ma aragtay iyo shaqaalaysiintiisa inay iyada laftirkeeda ku adag tahay. Saas darteed loo darbidayo qofkan dibadda jooga in la shaqaalaysiiyo, iyada laftirkeeda dhibaato taagan oo maanta saameyn kule weliba xataa dalka.
Maya, wasiiradu kuma xirna. Saameyn ma kule shaqada wasiirnimada ma ku aan hadda ma cariiri.
Maya, wasiiradda kama hadlayn dad
Shaqooyinka hoose.
shaqooyinka hoose ee hadda wasaaradahoo kale marka la qabanayo, dadka u badan oo dhan waa qurba joog. Xaq waxaa fiirinaysaa qofka, waxaa la fiirinayaa baasaboorka uu wato, waxaa la fiirinaya shahaadada uu wato, waxaa la fiirinaya wadanka uu ka imaaday. Looma fiirinayo qofkan. Fiiri, laba qofooda hadda la fiirinayo. Tusaale oo kaleete markii aan kusoo qaato Cabdixakiin Bashiir oo kale, nin hadda dalka joogay ah oo intaas wax kusoo bartay, heer gaaray ilaa inuu ka noqdo maxaa la yidhaahdaa
Xiriiryaha.
Midowga Afrika.
Isku xiraha Africa, Midowga Africa iyo dowladda inuu ka noqdo, ma aha nin qurbo ka yimid. Haddana nin hadda siyaasadda falanqaynteeda nagula jiro, haddana markii la fiiriyo ay caqabad ku tahay, saameyn badan ay soo korayso in uu u arko inuusan wadanka muhiimadiisa koowaad uusan ka ahayn, second level citizenship oo kale inuu u taagan yahay ee laga doorbidayo qofka qurbaha ka yimid, taasoo loo siinayo Englishkan yar yarka ay ku hadlayo oo jajabka oo qurbaha uu kaga yimid, baasaboorka uu haysto iyo waxyaabahan badan uu ku haysto diasporaha meeshaas loo fiirinayo.
Dadka wax ka sheegin adiga. Ay ay
Haye, haye,
Maya, socota taas waxaan ka qabaa horta aniga
ay ay ay.
dad badanaa aaminsan macnaha
marba dad badanaa aaminsan inay dhibaato shaqada, dhinaca shaqada markii la jirto, inay maaragtay ku keentay dhalinyaro badan aaminsan. Laakiin haddana waxaa la fiirshaa horta waddanka Soomaaliya inuu dhisma rabna annaga. Macnaha dhalinyarada in shaqo loo abuuro, macnaha oo la shaqo la siiyo oo la hormariyo oo shaqo helaan ay rabaan. Macnaheedu laakiin ma ahan inay baasaboor kala qaataan, inay ninkan Soomaaliga ay u arkaan nin inuu dhibaato isagu keenayo.
Maya, wadankii in la dhiso bile fiiri, laakiin qodob qodob.
Midaan soo wadaa, midaan soo wadaa, midaan soo wadaa.
Maya, marka isiyaan.
Fiiri, waxaan rabnaa dadka waxbartay oo qurbaha, kuwa qurbaha laftiisa dhib kale qaarkood dadaan waxbaran ama dadaan waxba taraynin aa soo laabto wadankii shaqo ka helay. Hal midaan marka dheer ku daro, dadka wadanka ama qurbaha ka yimid oo waxbartay oo wadankan raba inay horumariyaan waa u baahannahay.
Anigaas
Wadamada wadanka Rwanda kale nagu dhegan qurba joogtooda dhisay, Liberia waa dhiseen, Israel oo wadanba ahayn bay wadanay ka dhigeen, diaspora xataa ereyga diaspora ayaa keenay.
waay.
Marka waxaa la rabaa dadka wax bartay oo aqoonta leh oo dibadda aaday, xataa waddamada qaar baanay saaraan. Markii Kenya kale ka mid ah dhakhaatiirta Kenya inay dibad aadaan ma ogola hadda in la aado. Wadamo qaar waxaa jira dadka aan wax bartay aan ogolaynba inay waddan kale ka shaqeeyaan. Alxamdulilah, haddii wadanka intay ka soo tageen, shaqooyinkooda soo kansaleen, ayagoo lacag baa qaadanaya yimaadeen, haddaysan musuqmaasuq wax kale haddaysan la imaanin oo wadanka aysan dhicinin, laakiin hadday wax qabanayaan
Waay, waqtiga
Ay
waa u baahanna.
Laakiin hal qodob ku darso, hal qodob ku darso.
waqtiga aad noogu yaro waqtiga.
Dal wuxuu dal noqon karaa ama uu dal soo jireen noqon karaa markii adi lagu ixtiraamayo nation inaad tahay, inaad basaboor leedahay, in lagu tixgelinayo muwaadin inaad tahay.
Muwaadin.
Markaad hadda soo safraysid, qofka muwaadinka ee Soomaaliga ah asagoo haysto baasaboorkiisa Soomaaliga ah ee uu soo safrayo, sida hadda dowladaha qaarkood markuu soo aadayo, muxuu ixtiraam qaarkeed ku leeyahay? Dowladda budget ma u dejisay in marka horeba nation ahaanteeda
Hal
Waay, waay,
inay u qaataan?
midaan socota, hal
hal su'aal noo
ay ay ay, sugi sugi sugi, dee baatan hadlaysiin.
su'aal, hal wax yara kale, wax yara kale, hal sikina kale. Midaan diblomaasiyadda baasaboorka, midaan baasaboorka uu sheegaa ninkan, dadka diblomaasiyadda Soomaaliya ka shaqeeya ayagoo sitiisana Ingiriisi haysta iyo Maraykan ayay waxay ku khasban yihiin inay baasaboorka Soomaaliga ay shaqada ku tagaan, because ma la ogolaanayo
Hadda fiir, waqti la kala qaatay baashi.
Laakiin kama dhoofaan.
safarada London ka shaqeyn mayso, dhoofitaan wax kale waa inay ku shaqeeyaan.
Su'aasha xaggaas ku joojinaynaa, waqtigaa iga dhamaaday, waqtigaa iga dhamaaday. Hal daqiiqo, hal daqiiqo. Dowladdan hadda la dhisay maxay tahay waxa looga fadhiyo inay dhammaystiraan oo dowladdii hore meeshii ay soo gaarsiisay, marka loo fiiriyo amniga, marka loo fiiriyo isku xirka gobollada, marka loo fiiriyo horumarkii caafimaadka, waxbarashada, maxay tahay waxa looga fadhiyo dowladdan inay qabato oo ay sii wado?
Haye, anaa ka hormaraya.
Laakiin
Horta waa dhegeysanaa walaalihii muddo badan ay doodeen, laakiin waxaan rabaa su-aasha socota idin weydiisay sax inaan ugu jawaabo. Waxay ahayd Dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta jirta, haddii ahaan lahayd madaxweynaha ama prime ministerka ama speakerka ama golaha wasiirada oo 95% ay qurbajoog yihiin, maxay ku dhacday inay qurbajoog wada noqdaan? Waxaan is leeyahay taariikhda Soomaaliya markaas idaas qorayso, tiim walba markuu meesha yimaado asigaa ku bato. Intaasaa kaaga filan jawaab. Cabdullaahi Yuusuf Axmed markaa fiiri sidoo kaleeto waa markaa fiirisid haye haye.
Bas waa jawaabta jawaabta soo laabanayna, waqti ma haya. Bas, okay, bilan siin hadda kale haddaa ka jawaabi kartid oo fikir aa hayso.
Dowladda waxa looga fadhiyo hadda midaan la dhisay, waxaan is leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya hadda la dhisay ee curdinka ah ee prime ministerka samaysatay ee golaha wasiirada samaysatay, waxaa looga fadhiyaa hal shay. Halkaas shay waxay tahay in ay bulshada Soomaaliyeed is ogoleysiiso, isla markaana ay ku dhaqaaqdo inay dhisato ciidamadeeda si ay u guul gaarto nabadda. Waxaa ogsoon tahay dowladdan markay timaaday in dhimashada iyo qaraxyada iyo assassinationka gaarka magaalada Xamar ay ku bateen.
Dib heshiisiin dhab in la sameeyo.
Dib u heshiisiin dhab in la sameeyo.
Mahadsan tahay Bilan.
Dowladdan horta mandate oo leedahaba, mandate qorshooyin waxaa jira qoran oo looga fadhiyo dowladda inay qabato dowladdii hore gaari weysay. Waxaa ka mid ah dowladdan inay gaarsiiso waddanka inuu election xora ka dhaco ama dhaho doorasho xora dhigtay inay ka dhacdo, inay gaarsiiso ama wax u dhow inay gaarsiiso haddii ka gaari weyso.
Doorasho xor
Waxaa ka mid oo kale mandate qoran in afti la qaado dadweyne. Dastuurka waa kumeel gaar. Waxaa laga rabaa dowladdan in dastuurka kumeel gaar ka siiso oo waddanka dastuur rasmi ah uu leeyahay, guddigii dastuurka dib u eegista inay lagu sameeyo. Waxaa ka mid ah in federaalkii wixii dhimanaa in la dhiso, la dhammaystiro.
la dhammaystiro.
Waxaa ka mid ah in maqaamka caasimadda la dhiso oo ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah amniga iyo caafimaadka iyo waa wax markasta dowladda jirta looga baahan yahay inay qabato oo ay qasab tahay.
Waaya,
Laakiin waxyaabaha ugu waaweyn oo looga fadhiyo dowladda 4ta sano laga sugayo waddanka doorasho inay gaarsiiso, dastuurkii in cod loo qaado,
maamul goboleedyadii.
Maamulka federaalka la dhiso oo waddankii si fiican uu iskugu tooso.
Aad mahadsan tahay. Si naxariis leh.
Anoo soo gaabinaya daqiiqadaha yar aad isiisay aan ka faa'iidaysanayo, waxaan dowladdan uga fadhinaa inaan ka helno afar qodob kaliya. Qodobka koowaad waxaan leeyahay inaan ka helno inay adkayso amniga, inay amniga si fiican uga shaqayso. Qodobka labaad waxaan ka rabnaa inay ka shaqayso doorashada oo ay gaarsiiso qof iyo cod, meesha hadda maanta lagu soo dooranayo 4.5. Qodobka saddexaad oo ah ansixinta heshiisyada dowladaha ay la gashay dowladdii hore. Tusaale markaan usoo qaato, hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, wuxuu joogaa dalkan haddaan ku sugannahay ee Kenya. 3 bilood ka hor waxaa la qabtay heshiis ah in ay dadka soo maraynin, maxaa la yidhaahdaa, Wajeer oo ay soo mara si toosa Muqdisho markay uga soo duulaan Nairobi u imaanayaan. Iyo heshiisyo kaloo waxaa jiray oo dowladdii hore ay la gashay dowladaha kale ee jaarka aan nahay iyo kuwa kaleba. Marka ansixinta heshiisyada inay iyada laftirkeeda ay samayso oo ay ku adkayso, taasoo la fiirinayo dowladda iyo maslaxayaadka taagan. Afar, in ay samayso dhammaystirka dastuurka iyo awood adkaynta dalka, qofka muwaadinka ah sharaftiisa iyo sumcadiisa oo la adkaynayo, iyo maamulka federaalka oo dib loo dhisayo maamul walbaba.
Aad mahadsan tahay.
Waxaan rabaa intaad ka bixin hal nus daqiiqa inaa siiso. Nus daqiiqada waxa waaye, mar kasta markii laga hadlayo mandate-ka dowladda federaalka ah, afar shay wax meel iska yeelo waan isku sheeg ma aha. Kow, dhisidda ciidamada, dhamaystirka federaalka iyo dib u eegista dastuurka loo qaado cod loo qaado, islamarkaana dastuur Soomaali uu idashahay, islamarkaana Soomaali ogashahay la sameeyo, iyo ugu dambeyn in doorasho qaabkii lagu gaari lahaa oo qof inay cod noqoto. Taas meesha markay kuu taallo, taa waxaa ka horeeya dowladdaa ka horreeya oo soo sameyn waaye. Dowladda Xasan Sheekh mandate ku yaal taaba ay soo sameyn weysa. Waxa loo soo sameyn waxaa waaye dadka Soomaaliyeed ayaanan weli is ogolaanin. Waxay isku ogolaan karaan wada heshiisiin iyo dastuur dadku u dhan yahay. Aad waa mahadsantahay.
Waxay ka mid tahay dib u heshiisiin dhaba in la helo, waxay ka mid tahay waxyaabaha looga fadhiyo dowladdii horena laga rabay inay samayso. Aad mahadsantiin dhammaantiin. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa doodeennii ku saabsanayd golaha wasiirada cusub ee la magacaabay iyo fikradaha dadku ay ka qabaan qaabka loo soo dhisay ee ku salaysan 4.5 oo dad badan ay dhaliil ka qabeen, iyo weliba habka loo meelmarinayo ama looga dhowr sugayo golaha baarlamaanku inay ansixiyaan wasiirada cusub ee lasoo magacaabay, iyo sidoo kale xilalka wasiirada loo dhiibay iyo aqoontooda sida ay isku dabamarsan tahay oo iyadana doodeenna ayaa ka mid ahayd, iyo wax looga fadhiyo dowladdani inay qabato goorta la ansixiyo. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya oo ila fadhiya dhinacaygaan midigta haddaan ka bilaabo Cabdiraxmaan Nuur Cali oo loo yaqaano si naxariis leh, waa falanqeeyo arrimaha siyaasadda iyo weliba xagga dhalinyarada. Sidoo kale waxaa dhinacan kale iga fadhiya Bile Gurxan oo ah iskudabaridaha xarunta warbaahinta iyo wadahadalka ee CMD loo yaqaano. Aad umahadsantaha oo falanqeeyana ah. Sidoo kale waxaa inala fadhiya Cabdixakiin Bashiir Cismaan oo ahaa horey u ahaan jiray madaxa xiriirka Midowga Afrika Soomaaliya jooga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, falanqeeya siyaasadeedna. Aad umahadsantii dhammaantiinba. Daawadayaal, intaynu ku kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waa barnaamijkii La Hadal oo si toos aad kaga daawanaysaan RTN TV, si toosa stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Cabdirasaaq Socoto. Intaynu ku kulmayno mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayna sidaas iyo nabadgelyo.
Halkani waa RTN.